Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa ka falceliyey hadalkii ka soo baxay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee ahaa walaaca xoogan ay ka muujinayso xaaladda kasii daraysa ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, taas oo ka dhalatay rabshadaha ka socday awoodda xaddhaafka ah ee dowladdu u adeegsanaysa siyaasiyiinta kasoo horjeeda, sida uu ku waramay wargeyska Khaleej Times com. Wasiir Dubbe ayaa sheegay in uusan jirin dal ogolaanaya in lagu sameeyo faragelin arrimihiisa gudaha, gaar ahaan doorashooyinka. Waxa uu dowladda Imaaraadka Carabta ku eedeeyey inaysan doonayn xasiloonida Soomaaliya. Waxa uu tusaale usoo qaatay sida ay gadaal uga taagan tahay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka oo ka biyo diidaya in hore loo galo howsha doorashada Soomaaliya.
Warqadan ka soo baxday dowladda Imaaraadka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba dib u xusuusisay maalmihii la saxeexay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020, ee qaar ka mid a madaxdii heshiiska saxeexday isla maalmihiiba ay u safreen Imaaraadka, kolkii ay ka soo laabteenna ay la soo noqdeen iyagoo shuruudo cusub wata, mar walbana keenaya caqabado hor leh. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ka fajacsan tahay colaadda intaas leeg ay saraakiisha Imaaraadku u qabaan dadka Soomaaliyeed ee jecel walaalahooda Imaaraatiyiinta ah. Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, maxay walaaladeen noogu diidan yihiin nabadda, horumarka iyo wanaagga? Annaguba intaa in leeg ayaanu la jeclaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa in hadalka maanta Imaaraadku soo saaray uu yahay mid qarannimada iyo jiritaanka dalka baabiinaya. Waxaana muhiim ah dadka Soomaaliyeed inay fahmaan, waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, inay fahmaan waxaa lala damacsan yahay oo ah dagaal sokeeye inuu dhaco si loo xalaalaysto dhulkooda iyo baddooda oo haddaba muran la geliyey. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar yidhaahdaan, haddii walaaladeen inagu qaldameen, innagu maan ka roonaanno oo maan ka aamusno oo ayaynaanu jawaabin. Cajiib, haddii maanta aan ka aamusno dal dhan oo walaalah oo shaqiiq ah.
Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Dubbe ayaa la weydiiyey dhowr su-aalood oo inta badan ku gidaamanaa falcelinta dalalka caalamka ay ka sameeyeen iska hor imaadkii dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ilaalada musharaxiinta, is-hor istaagga dibadbaxa iyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu ka warcelinayaa waxaa dowladda Soomaaliya ku qasbay in qaar ka mid ah muwaadiniinta Muqdisho ay u diido muujinta dareenkooda ku aadan dib u dhaca haysta doorashada Soomaaliya, maadaama ay ciidamada amniga rasaas nool nool ay u adeegsadeen kala ciirinta dadkii isku soo baxay 19-kii bishan.
Xukuumadda go-aankeedii golaha wasiirada ka soo baxayna isma bedelin. Waxa la fulinaya ee ciidamada amnigu ay fulinayaanna waa taa. Waxaa runtii nasiib darraana waxay in meesha maleeshiyaad yimaadaan oo ay bahashu aada u qarribinto, laakiin go-aankeeni xukuumadda ee golaha wasiirada ilaa go-aan kale uu yimaado uu bedelo sidiisiibuu intact uu yahay. Runtii inkastoo aanay xiriir la lahayn topicgeennan oo aynu hadda ka hadlaynay warqaddii ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda, haddaan in yar ku noqdo, waad aragtaa tanaasulka shacabkii Soomaaliyeed iyo dunidii oo dhanna way aragtaa. Hadda madaxweynuhu markii hore Garow soo jeediyey, waxaa la codsaday maye Muqdisho, haddana in Baydhabo la isugu tago, guddidii waa lagu soo heshiiyey, gogol kaluu dhigay. Mar walba waxaynu rabnaa oo nin doorasha inoo qabsoonto. Dowladda waxaa ka go-an iyo hoggaanka xukuumadda in dalkan doorasha ka dhacdo. Haddii waad arkaysaa in la jiidayo oo aan la rabin in doorasha dhacdo, waxaa laynala rabaana waxa weeye in dib laynoo celiyo. Innaga waxaa inaga go-an in doorasha dhacdo. Wax kasta oo tanaasula, madaxweynaha waa kii baarlamaanka ka hadlay, waad xasuusataa inta jeer ee uu tanaasulay, inta jeer uu tanaasulay waad ogey. Ilaa haddana waa sii wadaynaa, ma naqaano intuu dee socon doono, waan wadaynaa, laakiin inta doorasha dhacayso ee laysu imanayo, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dalkeenna oo barwaaqa ah oo doorasha ka dhacday oo si nabadgelya inoogu dhacday oo aynu wada guulaysanay baan Ilahay ka rajaynayaa. Niyaddana waxaan rabaa in shacabku khayr u sheegaan.
Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa inta badan eedeynta loo jeedinayo ee ku qotonta qabsoomid la-aanta doorashooyinka lagu heshiiyey 17-kii Sebteembar sanadkii 2020-ka waxay dusha ka saartaa qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, halka maamul goboleedyada qaarkoodna ay iska baryeelaan eedda loo jeedinayo.
Dadka taxliiliya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa ku talinaya in wadar ogol looga heshiiyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka laysku haysto. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.